Warree kalamaana waxaa la yidhi ummaddan dastuur lagu dhaqiyo xeer dabaqa haynin oo diinta eebbiyo sharciga uga daliil qaadan, ummaddan dantoodana aqoon dawna ku heshiinin, ummaddan dalkoodiyo jeclaan dawladnimadooda, ummaddan dagaal wuuxin yee dhaafin dirirtooda, ummaddan shisheeyaha duleed daafac u lahaanin, ummaddan waxay diidaysiiyo dooni la aqoonin, sida dookha Soomaaliday damac wareertaaye, markaasay dadnimo seeg noqdaan dawladnimo daaye.
War dadkani way dhagaxoobeenaha ku daaliniyow.
Dowladnimo loo dhan yahay in loo dhisay rabaan. Dowladnimo loo dhan yahay in loo dhisay rabaan.
Warmadayo waxaad ka tagtay dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungowde.
Warnimayoonu waxaan is idhi daacadii dagaaladii sokeeyey ku dhimad.
Walaa'iga damboylama dabshay hursadoo heleta.
War cadaaladii daacadda ka hor miyay dhimatay horta mise kadib?
Aryaadhaha midnimo kollay idinkaa diidayoo waa og tihiina goormay iyaduna geeriyoota.
War horta run iyo ballanu goormay dhinteen?
Warniyow waxaaba malmaluuq baa isku fuuqsaday.
War malmaluuq lahaanine waxaan aad ka hadlayseen oo dhan musuq iyo maasuqaa ku goobtay.
Yaa musuqee maasuq kaliya xaad u eedayha qarshayo qaada maa kaaga roon.
Aryaab badanaa araada dadkaas aad tirinaysiin aniga midna kama aqaano.
Wargooyeegow, weli sagaaro dabinkuugu dhacday miyaan lagaa xadin?
Waarnimayo markaan taariikhda Soomaalida dib u eegno, markuu qarankii Soomaaliyeed qiimo dhaca gaadhay, waa tii qabqabliya dagaaloga qiilka loo helay, qaraxana kuwii quudan jiray dhiigga qubanaya, waa tii qisaas lagu wajahay kii qur soo jaree. Waxse aanan qarin karayn baan Soomaalay kuu qayaxayaaye, siyaasiga qorshaha qabiran qayba kala yeeshay ee kursiga u qaylinaya iyo danaha qaaskiiya, haddaan qorshe wadar lagu wajihin bulshay soo laqixi maayo.
War xanaanow, musalsalka qaybtiisii labaad miyaa halkaa kula maray?
War 8 Februari lama gaarin.
Warnimayow, heshiiskii lagu ballamay waxaan u maleeyey inuu buray. Doorashada madaxweynuhuna 8 Februari dhici mayso, sababtoo ah wax walba dibay u dhaceen. Waxayna ahayd 1da bishan doorashada aqalka sare inay bilaabato, 10ka bishaana doorashada golaha shacabka inay bilaabatay ahayd. Labadiiba waxba lagama hayo. Marka anigu waxay la tahay dowladda wakhti kordhintii loo diidayey inay u bilaabo rabto.
Warnimiyausan doorasho mayna iska mihinoytan madawiinley fadaas anigu waa ku siin roogehe.
War ha fadhida miyaa farow?
War horta labada aqale baarlamaanka haddii wakhtigu ka dhammaado, doorashana aan la qabanoo xildhibaanno labaad la dooran, dowladda ayaa muddada u kordhinaya.
War taasna wareer ma leeyeeda falkiisadaas waana yeeda toladaasa.
War dastuurka Soomaaliya haddaad dib u eegtaan.
War dastuurkee? Ma kii 60kii mise kan qabyada ah?
Warkaa doontaba ka dhigo, kuraastu inay bannaanaato sharci maaha. Haddaan wax la soo dooran, kuwii hore loo doortay baa fadhinaya.
War dastuurka dhinaca aad ka fiirisay maana haddaad dhinac kale ka eegto, waxaa ku qoran maandaydkii madaxda la doortay haddii uu dhammaado inay shacabka ka mid yihiin.
Filin dhammaaday bulyeeti ha u goosan miyay mare?
Markaa annagiyo madaxdu ma meel belshaa ku wada cabbi doonnaa?
Yaa qowdhanow xabadha ka biqin mar adiga iyo Mahdi miis shaah waa ku wada cabi doontaane.
War wakhtiga aad ka sheekaysay mala intii cadaaladdu noolayd bay ahayd.
Arooda haddiiba cadaaladii dhimatay maxaa noo daalinaysiin hee?
Gooyow, cadaaladda ma dhimanin ee dhaabac waay dhaabac.
Aroo yaa dhaabacayne?
Aad meel kale ha ka raadinin, lawagoodlayaashaa dhaabacay.
Aan waxaa dhegaysi jiri dhibaatada jaceylku ay ku dhala rogtaayo dhaabaca baryana aa la dhuuwataaye.
Adi jaceelaa ka warramoosaa waayahan siyaasa lala dhuudhuuwaha ayaa imaadee.
Arooda waxa maa noo keenteen dhakac dhakac dhamsale kac dhaleeliyow dhac.
Xariifo waxaa ka boodi deeyaasay ka damdamow daashow baxaa ka boodi.
War maanta waxaa la yidhi golaha wasiirradu shir degdegay u ballansanaayeen, haddana waa la baajiyaa la yidhi. Ajandaha looga hadli lahaana Khamiistii sidoo kale loo baajiyaa la yidhi. Xantuna waxay sheegaysaa arrinka looga hadli lahaa inuu ku saabsanaa Jubbaland. Marka waxaan la yaabanahay goluhu waa isla golihiiye, amarkii la siiyana horay ka qaadan jireene, yaa lug jiidaya?
Ara aan hel walmooshiidii barabari dhalaasa baradambana baagadiya dhalaasa.
War qaraarka golaha wasiirradu soo saari rabeen waa kii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur noogu sheegay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu madaxweynuhu ku cadaadinayaa in Jubbaland loo aqoonsado deegaan cadow haysto, sidaa darteed aysan ka dhici karin doorashada baarlamaanku.
Kharaar lee la soo saaraa aa maqloynaa shimee macaan la soo saaraa.
War xaalku waa nin la sugayow adna yad sugi.
Nin lagu seexdow aseexan aa maqli jiri.
Hilbaa sida taa haseehan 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 soo jeedo si weyn u dhaafarnaaw.
Adduunyada basaasan ka danti.
Warnimayo war ma haysiine, waad ogeydeen wasiir Goodax iyo Maareeye in laga reebay golaha wasiirada. Maareeye dhagax tuurkii laga filayey mar hore uu bilaabay. Goodax Barana inkastoo la soo daahay, hadda weerarkii bilaabay.
War Goodax xaguu ka buskiciyey?
Ar waxaa laga daaya ha lagu maayiri laha dowla maahee ma yidhi.
Yaa ma yidhi Goodax arwoobaha ha la wareerinee xaquuqdeenni meel ku sheega berga.
War Goodax natiijada imtixaanka waa laga noqday miyuu yidhi?
War Goodax iyo Maareeye intii wasiir Cawad miyay garan waayeen?
Wasiir Goodax ma yidhi labad iyo nolol inta maha joogay ficlaayeen.
Wasiir Goodax baarlamaanka argagixisi ka dhex jirta erey.
Waar xilka wasaaradda waxbarashada wareejin maaya miyuu yidhi?
War wasiir Goodax horaan aantiya leeray.
War Jenaraal Xuud iyo ciidankiisii Macawisley Beledweyne waa kuwii inta soo galay kadib odayaashu dib u baxa dhaheen, Ceelgaalna uu ku laabtay. Maanta mar kaluu Beledweyne yimid aa la yidhi si uu ula kulmo wasiirka arrimaha gudaha. Mowqafkiisuna waa cad yahay oo Hirshabeelle Beledweynaha ka baxduu taagan yahay. Jenaraal Huud iyona jabhadiisba odayaalka dhaqanka iyo wasiirka arrimaha gudaha Beledweynaha halshay waa laku fade ijiid iyona aan kujiido gacma daalisa.
War warkaa naga dhex gelinine, wasiir Goodax wuxuu yidhi Hirshabeelle siday wax uga socdaan lama aqbalayo, dadka kacdoonka Beledweyne ka wada xaqay ku socdaanuu yidhi. Cali Guudlaawe in Beledweyne lagu calayma saarana bahdil waayuu yidhi. Wax badanoo annaga aanan sheegi karinna ugaaska iyo Cali Guudlaawe uu ka yidhi.
Aryaadhaha Cabdalla Hiraabe Murtidhuux oo warka Goodax dhegaysta markuu Cali Guudlaawe eedayhaya, isaguna wuxuu yidhi: how rarkaan haddaad raafaad la'aan la roogsataan raku aqaan, rarkaan haddaad raafaad la'aan la roogsataan raku aqaan. Haye.
War doodda waa badiseenoo doc kalaad u kacdeene, horta doorashadii ma la daayay warkeed?
Ama waa lay dooran ama daadku i qaadiye.
Araa waxaan maqli jirin nin daad qaadi xunbu cuskay.
War nin gabyey wuxuu yidhi: doonyuhu mar bay caariidaan lagu dawaafaa, marmar bay diyaaradi dhacdaa Ruushku soo diraye, dayax qariyahan waday hadduu iga dabayl raacay, markab degayba waa laga samraaye tanina haydayso.
Weliba dheegi jiray ha imisaa dabeeshiyo doonyuhu la cariyeen meedkood dib loo arag.
Warmadeeya waa isku tahriibin hee.
Aryaadhaha imisaanka daaniri, imisaanka daaniri, imisayna daagayeen aan maqli jira.
Warwallaweyney, ilaah baa deeq baxshee, doorashada caashaqa ka daaya.
War anigu waxaan maqli jiray dabayluhu way sitaan, duufaannadu ima dhigaan, badweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa.
Inaad eroma berigaa tahriibtaad xasuusata.
War wayba sii sheegay tashiirinka duurka roog ukuntiis madii lahagaada doorada idiroogta lankadara ukuntii habogsirta unagaas tashiirinka ee hooba baalaha weeldhada horey ku buubee duur shayleynba reed wayleeray maagan dooda sangmaa tashiirin door managdaw.
Tarashoo waraabe rabaayad ma naqdaan maqli jiree, diirankuna ma lamida.
Aniguna waxaa maqli jiray waxaan ahay dabaylahay dabayliyo dugsi kiila duunu.
Aro waxaad ka tagdi dayaxiyo cadceedan ku tagaa dalxiiso kama daalo socodkee.
War guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Jawaari wuxuu yidhi:
Min fadlakum nadaam nadaam miyuu yidhi?
Warma dib baa loo soo celiyey?
Sida hooyo ilmaheeda ugu naxdo ayaan waddanka ugu naxayaa miyuu yidhi?
Weli waaye arag looma baahan miyuu yidhi?
Dawladino idinka dambeena mar hor isin sheegi erey.
Weyse siyaasadeed Soomaalida uma dhowrna miyuu yidhi?
Wardhigay Cabdi Xaashi culayska ha laga qaada miyuu yidhi?
Allagabootii facay waaye miyaa siri?
War eleen hooba deesha adrikadayaw iyo hooba deeshoona meel eber eladayaw iyo arey Jawaari.
War ishaa cale ninkii daya digniin wogu filantay miyuu yidhi?
War warka waad iga dhex gasheena. Brofesor Jawaari wuxuu yidhi: waagii hore waxaan maqli jiray danta guud ayay ku jirtaa danta gaarka ah, haddase waxaa socota dantayda gaarka ah waa inaan ka dhex arkaa danta guud.
Aryaadhaha Jawaari warkaas ma waxau ka wadaa? Oo waxaa diyaara dantii guud dulminaa laygu dayima, waxaa diyaara dantii guud dulminaa laygu dayima.
Warwar ma haysaana golaha guurtida Somaliland shalay dood culus baa ka dhex dhacday.
Haye, Soomaaliya aan la midowna iyo la midoobmay ku doodeen.
Guurowkaana badadayna gaarno ereena.
Wakhtiga waannu kororsannay miyay dhaheen?
Warwarka iga dhex gelinee dooddu waxay ku saabsanayd siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Kadibna waxaa istaagay xildhibaan Indhe Indhe la yidhaahdo.
Wuxuuna yidhi dalkii aynu walaala ahayn ee jaarka ahayn waad ogtihiinoo baryahan waa qasan yahay. Halkaa markuu marayo ayaa guddoomiyaha guurtidu yidhi jooji. Wuxuu yidhi arrimaha dibadday ka mid tahaye guddoomiye waa wadayaayay dhegayso. Wuxuu yidhi adeerow hadalkaagaasi yubadna gelin. Kadibna wuxuu yidhi big brother Abiy Axmed, waxaana lagu celiyey jooji. Kadibna wuxuu yidhi wanaga hoo mikrofoonka meeshu waa malcaamade.
Waar golihii guurtidu dugsi Saleebaan Kabiir ka yahay weeyaan miyuu yidhi?
Warwar ma haysiina dood culus oo dhex martay rag culus oo ku saabsanayd xidhiirka Kenya ee Soomaaliya. Xildhibaan Sakariya wuxuu yidhi Kenya waa cadowga Soomaaliya, waa cadow soo jireena, dadka Soomaaliyeed ee xasuuqdaa, mana la aqbali karo. Xildhibaan kaloo Soomaali Kenyaati oo la doodayana wuxuu yidhi Itoobiyana ka warran Sakariyo meeqay xasuuqday.
Doorashadii madaxweyne Farmaajo lagu doortay, xildhibaan Sakariya wuxuu yidhi Itoobiya waa cadow soo jireena, inta xiriir lanana maanta in laga fiirsaday mudan tahay. Marka ayaantan gadgadoonku waa badan yahay.
Yaaxaad ula yaabee geelna waa galgashaa ragna waa gedistaa horaa loo yidhiye.
War wax gedgadii waxa kula gudoomiyeenna horaa loo yidhi.
Gaariga qaad gedislay jecayl gedayso iigaayaa tahaye gacalkaama rabee gooso aan maqli jira.
War Brofesor Cabdi Ismaaciil Samataro doodaas ka qayb gelaya wuxuu yidhi shalay madaxweyne Farmaajo xisbigiisa Nabadii Nool Nairobiya lagu aasaasay oo kaambeynkiisa uu ka soo bilaabay. Marka shalay miyaa Kenya cadow ahayd mase maantay cadow noqotay?
War Soomaalida mayba dhagan jeeyaa lanki maalinto magaajo mahbuusa maalin lamada mayow araan.
Waxaan maqli jiray sidan waan naqaanaa, sidanna waanu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cidhib ku leedahay.
Wayba leeray langada gorot ma gorot.
Warwar mahaysiina ayaantan afhayeenka dawladda waxaa noqday oo doodaha ku difaaca ex weriye wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala. Waxaana doodihiisii ka mid ahaa anigoo xushmaynaya mas'uuliyiinta mucaaradka ah, haddana waxaan kula talinayaa wixii ay tabanayaan inay kala hadlaan ra'iisul wasaaraha, haddii aysan wax cad hayna ay naga joojiyaan buuqa.
Cadaaladdu haba dilacsadi.
War waxaan maqli jiray allayle inteedu ku sugay aradka gaaroodi.
Arooda wasiir Dubbe maaska af dheeraadayne.
War Dubbaba ma aamusnee, labadooda ninba markiisuu tuurtaa.
Wasiir Dubbe.
War Maraykanku wuxuu yidhi Soomaaliya waa kala baxaya waxa ciidan iga jooga.
War Somaliland waxay tidhi arrinkaa waan soo dhowaynaynaa, sababtoo ah markii horeba malmaluuq baa loo keenay.
Midowda musharaxiintuna waxay dhaheen siyaasad xumada dawladda go'aankaas ka dambeeyey.
War musharaxiinta waxay dhaheen dhaqaale boobaa bilowday, dowladduna waxay bixinaysaa shatiyadii shidaalka.
Arooda war ma haysiinay guddigii doorashooyinka oo dawladda magacaawday guddoomiye iyo ku-xigeen ay doorteen.
War Cabdinuur Maxamed Axmed miyaa guddoomiye u noqday?
Aroo Maxamed Xasanaa la yidhaahdaa.
Warwar ma haysaana musharaxiintii waxay soo saareen guddiga badbaadada doorashada guddi loogu magac daray. Marka laba guddi haddii layska horgeeyo maxaa ka soo bixi doona?
Guddoomiyaha ka soo baxaayo.
War laba guddi haddaa aragtiin laba madaxweynaha soo socota.
Aryaadhaha guddigiinna iyo guddoomiyihiinnan iyo waa ku wareere, anigu waxaan dhihi lahay how tagoogyaa qoobtan beestaafo tacadii baadaanaan tuhma, tagoogyaa qoobtan beestaafo tacadii baadaanaan tuhma haye.
Waryaa ma lugaa kuu laaban maxay tahay waxaad tuhmaysaa?
Maya lamadaa ii laaban.
War laba guddi haddaa aragtiin laba madaxweynaha soo socota.
War malmaluuqiinnima waxa ku beddesheen islaxyaac.
War intay goori goor tahay xaaladda halsahan laga bedelo.
War lug hor lug damboobjabaasalaari.
Waryaa barbarkii fiicanaan raacayna annagu.
Meeli kookaga kabadada wala soortoos booda kabadadaas meeli madaxweyne kabadadoona mushkalad gale.
Laba madaxweyne midaa foorteen ba.
Barbarkay ka baxdaaba waa bakay la qaalen.
War qarankaa loo turo.
War sheekaan naga dahay dadka runtuu sheega.
Waryaa Abiy iyo Uhuru waa isku mid.
War dadku ha kala baydhaan niyow.
Qarannimo.
Kii marinay, kii marinay, kii marinay.
Aroo dhagta ku dhuf lugtaa ka jabay.
Qarannimoy.
Kii marinay dhow.
War odaga ha dilin.
War marji marji marji.
Kii marinay dhow.
Qarannimo.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.